Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa hadda bilowday oo hadda socda telefishinada saaran weerarkii ay qaaday Iiraan oo ay kaga jawaabaysay weerarkii lagu soo qaaday. Boqolaal sawaariikh ayaa la riday. Xaalku halkee buu marayaa? Qayladaa isqabsatay, qiiq fara badan ayaa ka baxay magaalada Talaabiib. Xaalku cirkaas ayuu marayaa. Haddaba, inkastoo weerarka uu cusub yahay, khasaaro badanna aan la soo sheegin, laakiin waxaan idiin soo koobayaa wararkii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka qortay. Haddaba, wararka waxay sheegayaan, kanaalka Israa'iil ama telefishinada Israa'iil ayaa sheegaya dab xoog leh inuu ka kacay meel ku dhow wasaaradda gaashaandhigga ee Talaabiib, halkaasoo la sheegay in markaa ay ku dhaceen, sida la aaminsan yahay, gantaalo ka yimid dhanka Iiraan. Haddaba, waxaa la sheegayaa, sida uu ku waramay kanaalka 13 ee Israa'iil ay leedahay goordhow, waxa uu sheegay in dab xoogleh uu ka kacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegay in sidoo kale warkaasi uu sheegay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom. Waxa uu yidhi toddobo gantaal ayaa ku dhacday bartamaha Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa iyaduna sheegtay in uu bilowday weerarkii cagta lagu marinayay Israa'iil, sida ay hadalka u qortay. Haddaba, wararku way soo dabatarayaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Aayatullaahi Khamanei, ayaa isaguna goordhow waxa uu sheegay in aanay markaa la cafin doonin Israa'iil oo markaa iyadu ay bilowday dagaalka. Waxaana uu sheegay in markaasi ay heli doonto qaraarka waxa ay bilowday. Joornaalka Haaretz la yidhaahdo ee Israa'iil ayaa isaguna wuxuu qoraya, wuxuu leeyahay ku dhowaad 100 gantaal ayaa waxaa la sheegay in markaa ay Iiraan kusoo riday oo hadda ay ku socdaan Israa'iil. Digniinta bixiya, dhawaqa digniinta bixiya ayaa Israa'iil oo dhan laga maqlay. Haddaba, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in sawaariikhdaasi ay ka imaanaysay dhanka Iiraan. Waxaana la arkayey, sida weriyaashu ay soo gudbinayeen, magaalada Talaabiib oo qiiq fara badan uu ka kacay. Haddaba, madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in markaa uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, uuna uga waramay gardarada sahnuuniyadu cad ay kusoo qaaday dalkiisa. Waxaana uu sheegay in jawaab ku filan ay Iiraan siin doonto oo hadda aan loo baahnayn cid kale, oo markaa iyagu ay iska difaaci doonaan oo ay jawaabteeda siin doonaan. Mas-uul Israa'iili ayaa isaguna goordhow sheegay in Iiraan ay doonayso in markaa ay bartilmaamaysato mas-uuliyiinta Israa'iil. Waa tahay, wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwa hadda socda ee soo dhacay. Marka xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee gubanaysa ayaa war ku saaran yahay. Waa meesha Netanyahu uu ku dhunto waaye, isaga iyo raggiisa. Ogaada, waa wasaaradda gaashaandhigga hoosteeda god ku yaala. Halkaasaabaa qiiqa iyo waxaa ka baxay uurada. Haddaan idin tuso waa yaabaysaan. Qiiq fara badan ayaa ka baxay oo halkaa, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, holac fara badan, laakiin weli wax warara oo intaa dhaafsiisan oo dheeraada lama hayo. Dhanka kale, waxaa la arkayay Suuriya dusheeda oo gantaalaha sida roobku ay ugu socdaan oo ay u gudbayaan iyagoo Israa'iil u socda, oo halkaa ay ka gudbayaan oo markaa Israa'iil ay beegsanayaan. Haddaba, dhanka kale waxaa iyana la sheegayaa Israa'iil diyaaradaheedu iyaduna inay weerar qaadeen goor dhoweyd oo ay Tahraan tageen, laakiin waxay la yaabeen mar kale Tahraan oo gantaalo cusub la soo baxday lidka diyaaradaha. Waxaana wariyaashu ay sheegeen, hadda aan idinla hadlayo, wariyaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Tehraan wuxuu leeyahay, sida warka uu ku helay, in la soo riday laba ka mida diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, sidoo kale kuwo kale oo daroon ahna la soo riday. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa, way sii kululaanaysaa mandiqada Bariga Dhexe. Sida barnaamijkaygii kan ka horreeyey aan kusoo gudbiyo goor dhoweyd, Turkiga isaguna shir ayuu ku jiraa. Wuxuu ogyahay Iiraan haddii la qarramsado in isaga lagu da'ayo. Sheekooyin la yaab leh ayaa iyana barnaamijkaas ku jira. Dhammaan barnaamijyadeedu maanta waa isku xiran yihiin, xogo muhiima ayaa ku jira. Warka weerarkan oo faahfaahsan goordhow ayaan idiin soo geli doonaa. Hadda ayuu socdaa, wararkii ugu horreeyana intaan ayaa soo korortay. Netanyahu meeshuu ku jiray holac baa ka socdaa leeyahay, inkastoo.
Aan la hubin inuu ku jiro inka, laakiin waa meesha uu ku dhunto wasaaradda gaashaandhigga. Barnaamijkaygii degdega ahaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor, nala jooga. Inta waxa iska bedelayaan wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismo.